Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeer, kusoo dhowaada barnaamij fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinka iman doona waddanka Jarmalka. In dhinacyadada waxaa fadhiya fanaaniinta waddankan Jarmalka ee aadka looga yaqaano, waa Asad Qarni iyo weliba Sacad Sarmaan, oo iyagu booqasho noogu jooga barnaamijkan aan idinka jeedin doono waddanka Jarmalka. In ugu horeyn, Asad, waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo weliba Sacad Sarmaan.
Walaal qaali Cabdirashiid, waa mahadsan tahay, thank you so much, waana dhowahay.
Cabdirashiid walaalkii, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Dhammaanna ummadda Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
In waa tahay, intaanan heesaha kale gaadin, aan heesaha kale magalasaan aad usii dabaalan, waxaan doonayaa kol had barnaamijkii iidda toddobaadkani, kol hadduu idinka imana waddanka Jarmalka, waxaan doonaya ugu horreyn inaan ku furnay heestii iidda. In Asad, malahadaa heestaasi noo haya?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Fursaddan qaaliga anigu ka faa'iidaysanaya, waxaan mahad celinayaa TV-ga caalamiga Horn Cable. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiye isaga ku abaale, Ilaahayna siiye isaga ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Calankeena iftiimay xidigta ku astaysan, calankeena iftiimay xidigta ku astaysan, Ilaahayna siiye isaga ku abaale, Ilaahayna siiye isaga ku abaale. Way ahaatay maanta si.
Wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida. Arda joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arda joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, haddaan intaasi kaga dhimanno heestii ciidda oo aynu ku guda jirno barnaamijkeennii ciidda oo toddobaadkan idinka imanaya waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. In sidaan hore idinku sheegay, barnaamijkan waxaa marti ku ah fanaankeenna Asad Qarni iyo weliba Sacad Sarmaan, oo iyagoo ah fanaaniinta wakhtigan aadka looga daba dhacay ee jooga waddankan Jarmalka. In Sacad Sarmaan, adaan ku soo gaadhnay, kolley fanaan aad loo yaqaano waa tahay, ninku cusub shaashadan ma tihid. In Sacad, waxaa jira heesa badan oo aad qaado, weliba dhinaca dhaantada, welibana marka dee la ciyaarayo aad shacabka u ruuxdid. Waxaan doonayaa hees, bal ugu horreyntaan heesahaba gelin, bal inaad tafaasiil naga siiso wakhtigii aad bilowday heesaha iyo waxyaabihii kugu dhiirigeliyey, ba annaga sidaan shicibka u ogaano.
Cabdirashiid Caytowlaal, waa mahadsan tahay. Waan ku mahad celinaya marka koobaad adiga iyo Horn Cable TV iyo shabakadda Haldoor News. Run ahaantii haddaan taariikhdii dib ugu noqdo, aniga fanka waxaan bilaabay horta 2015-kii, markaasoo aan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Koox leedaa Nice Stars baa aniga aan la bilaabay. Adiga halkaas fankayga kasoo bilaabmay markaas.
Kolley dadku markay isweydiinayaan qofka fanaanka markuu qofku cid boo ka raacay oo fanaanin baa amba cidaad wax isku haydeen baa fanaanin ahayd, mise sidaad cid weli meel ka soo gasha ma jirto fanaannimada?
Run ahaantii fanaaniintu marka su-aashaas la weydiiyey inta badan waxay idhaahdaan ama faamiligayga ahaa ama aniga buu igu dhashay hobbiga, laakiin fanku waxaan anigu jeclaaday buu ahaa. Maadaama aan jeclaana hobbigaygii wuu ii rumoobay markii dambe, oo inkastoo kooxa iga soo gacan qabatay kooxda Nice Stars, haddana aniga rumeeyey run ahaantii.
Waa tahay Sacad Sarmaan, waxaa jira qofku markuu ugu horreysay hees buu ku bilaabaa amba hees buu magarata bilowgiisii hore. Heestii kugu horreysay aad tiri iminkunbaad fanaan noqotay oo aad shacabka la hadli kartaa, bal noo sheeg heestaasi maxay ahayd?
Heestaasi waxay ahayd hees dhaantaa oo bulshadu daymo u taqaano, laakiin magaceedu yahay Hodan. Insha Allahu caawana barnaamijka way ku jirtaa.
In yar mad naga maqashay intaan miisiga howlaha la gelin?
Haa, waan maqashin karaa. Hodan dawoy macaan wankodey daye kumadey kare meday dokheyge meday dokheyge.
In laxanka?
Laxanka waa aniga.
Ereyada?
Miisigu waa Cabdiraxiin Axmed Carab, ereyaduna waa isla aniga.
Isla adigii.
Deyn kare miday dookhaygii, miday dookhaygii. Odan dawoy macaan wan ku daydaye, kuma deyn kare miday dookhaygii, miday dookhaygii. Dadnimiyo wanaag, dulqaadiyo aslub, yarti lagu daday, dareenkayga tihi, dareenkayga tihi. Dadnimiyo wanaag, dulqaadiyo aslub, yarti lagu daday, dareenkayga tihi, dareenkayga tihi. Daymo alla daymo, daymo alla daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo. Daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo. Odan dawoy macaan wan ku doortayo, kuma dacal mare, miday darajadii, miday darajadii. Odan dawoy macaan wan ku doortayo, kuma dacal mare, miday darajadii, miday darajadii. Dulqaadiyo samaan, daacadnimiyo sharaf, dugsi lagu nastay, dabiibkii naftaay, dabiibkii naftaay. Dulqaadiyo samaan, daacadnimiyo sharaf, dugsi lagu hantay, dabiibkii naftaay, dabiibkii naftaay. Daymo alla daymo, daymo alla daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo. Daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo. Daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo, daymo bal daymo.
Waa tahay, haddaan intaasi kaga nimaadno heestaasi in Sacad Sarmaan, in dhinacayga waxaa fadhiya Asad Qarni oo isaguna ka mid ah fanaaniinta da'da yar leh ee waddankan Jarmalka jooga. In Asad, waanu kugu soo dhaweynaynaa. In bal waxaad tafaalada naga siisaa in markii ugu horreysay aad heesaha aad bilowdid, yaa kugu dhiirigeliyey?
Cabdirashiid, waxaan dhihi karaa heesaha weligii waan jeclaa. Markii laga soo tago ciddii igu dhiirigelisay, Waxa waaye shakhsiyan waxaan u jeclaa heesaha, inaan mar walba noqdo heesaa, inaan heeso heesaha hore loo qaada sida Cumar Dhuule oo kale, heesaa Ilaah u naxariiste Maxamed Saleebaan Tubeec oo kale, yaan aad u jeclaa waan iska dhigdhigi jiray. Marka xilligaasan bilaaba kuma dhihi karo waaban ku jira fanka, waaba igu dhashaan dhihi karaa, waan ku dhashay.
Waa tahay Asad Qarni, waxaa jira kol haddaan ku guda jirna barnaamijkeennii ciidda oo idinka imanaya waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Waxaa jira kolley heese badan baad ciidda ugu tala gashay. In heesta ugu horreysa aad doonaysid inaan annagii shacabkaan wada wadaagno, waan idiin kala baxo adiga shacabka, bal heestaasi noo soo qabo.
Baxsantaanu bukoode boggiya laabta barinta Beledweynay ku nooshay. Baxsantaanu bukoode boggiya laabta barinta Beledweynay ku nooshay. Baryahii gashaba baafinteeda aan wado caashaqeeda igu biday Beledweynay ku nooshay. Baryahii gashaba baafinteeda aan wado caashaqeeda igu biday Beledweynay ku nooshay. Baahideedaan qabo naftooyo buydo barbartaagnideed rabo baxsan adiga weeye ilaa baani cashaqa. Baahideedaan qabo naftooyo buydo barbartaagnideed rabo baxsan adiga weeye ilaa baani cashaqa. Boqoradan jeclaay munta badan sugayay Buula Burday ku nooshay. Boqoradan jeclaay mudda badan sugayay Buula Burday ku nooshay. Aan dalxiis baxneedho barta ay muqu kuriyo jalalaqtii ku begnayd bartamaha halgansha. Aan dalxiis baxneedho barta ay muqu kuriyo jalalaqtii ku begnayd bartamaha halgansha.
Barbartaagnideed rabo baxsan adiga weeye ilaabaani cashaqa. Baahideedan qabo naftooyo buydo barbartaagnideed rabo baxsan adiga weeye ilaabaani cashaqa. Baxsan adiga weeye ilaabaani cashaqa. Baxsan adiga weeye ilaabaani cashaqa. Baxsan adiga weeye ilaabaani cashaqa.
Waa tahay, haddaan intaasi kaga imaadno hees iyo weliba fanaankeenii Asad Qarni, dhinacayga waxaa fadhiya, waan u soo noqonayaa weliba mar kale, fanaan Sacad Sarbaan. Sacad Sarmaan, annagii shacabka iidda maxaad noo haysaa? Bal waxaan idin kala bixi doonaa idinkii shacabka oo de weliba heesa badan kule halkan loogu talagalay, inkastoo aan naga gaadhsiinay, balse aan wixii aad ugu tala gashay ayaan idin kala bixi doonaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ugu talagalay heeso badan, laakiin hadda waxaan usoo xidayaa heesta Raxma. Ereyadu waa Khadar Rambo, laxanku waa isla Khadar Rambo, music waa musician aadan halkan uga salaaman jecelahay, Maftuux Cadceed, codkuna waa aniga.
Adiga waa tahay, waan idin kala bixi doonaa.
Waxaan raadiyaa adbaraad gura ralliyadan jeclaa. Waxaan raadiyaa adbaraad gura ralliyadan jeclaa. Rabbiyow walow rafad baan muto kama reebani raaxayegoge. Rabbiyow walow rafad baan muto kama reebani raaxayegoge. Ramadkee dhaliyo robkii waadee raxmaysoo rojo. Ramadkee dhaliyo robkii waadee raxmaysoo rojo. Waxaan raadiyaa riixaan udgoon rucubiyo madhe. Waxaan raadiyaa riixaan udgoon rucubiyo madhe. Rabbiyow walow riyadan dhistiyo sida maan ku rabo maruniye rumi. Rabbiyow walow riyadan dhistiyo sida maan ku rabo maruniye rumi. Ramadkee dhaliyo robkii waadee raxmaysoo rojo. Ramadkee dhaliyo robkii waadee raxmaysoo rojo.
Waa tahay, haddaan kaga nimaadno Inagu ku guda jirno barnaamijkeennii ciidda oo toddobaadkan idinka imanaya waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Heestii Raxma haddaan intaasa kaga nimaadno, fanaankeenii Sacad Sarmaan dhinacayga waxaa fadhiya oo caawa loo kala bixi maayo. Intiina na hor fadhida caawa fadhiga aad u soo dhawaysta. Asad Qarni, waan kugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa jirta heesaan aad u jecelahay, kulley shacabkuna nala jeclaan doona, oo la yidhaahdo Safiya. In bal midhaha iyo cidda samaysay, muusigada, laxanka yaa saaray? Bal heestaasaan idin kala bixi doona adigiyo shacabka sida quruxda badan le caawa inooga daawanay barnaamijkan oo ka bixi doona Horn Cable TV iyo welibana Haldoor News. In haye Asad.
Heesta erayadeeda waxaa sameeyey abwaan igu qaali ah, saaxiibkayga reer Malaysia ah, Cumar Dabjacey la yirahdaan. Laxanka waxaa saaray saaxiibkayga qaaliga Nimcaan Hilaac. Muusig waxaa soo tumay Mawlid Xasan. Codkuna waa aniga dabcan.
Codkuna waa adiga. Marka adigii waxaan idin kala baxaya dadweynaha, welibana caawa loo kala bixi maayo. Heesa badanna kale kugu dhan yahay, laakiin ka gaadhsiin mayno.
Si aad u weyn.
Intaan hayno unbaan caawa kusii daynana haddii
Aad iyo aad.
Safiyo aragtideeni indhahayga deeqdo ayaantaan ku caashaqay. Safiyo aragtideeni indhahayga deeqdo ayaantaan ku caashaqay. Sow inaan asakayniga hablaha jira keli kugu qaadoon kuwa jooga waligay nafta mogolaysi. Sow inaan asakayniga hablaha jira keli kugu qaadoon kuwa jooga waligay nafta mogolaysi. Ugu qurux lebaad tahaye, oridaydi baad tahaye, ruuxan ku dhaato akrami xambaarto aan ilaashadaata tahe, aan ilaashadaata. Ugu qurux lebaad tahaye, oridaydi baad tahaye, ruuxan ku dhaato akrami xambaarto aan ilaashadaata tahe, aan ilaashadaata. Aqbalkaagi koobaad farxaday laato safiyay ku aaminay. Aqbalkaagi koobaad farxaday laato safiyay ku aaminay. Sow inaan ku eegto anfac kula wadaago axdigeena dhowro wadigay ku eeday meedersow kumaan Kula wadaago axdigeena dhowro, wadigay ku eeday meedersow kumaan gelin. Ugu qurux lebaad tahaye, oridaydi baad tahaye, ruuxan ku dhaato akrami xambaarto aan ilaashadaata tahe, aan ilaashadaata. Ugu qurux lebaad tahaye, oridaydi baad tahaye, ruuxan ku dhaato akrami xambaarto aan ilaashadaata tahe, aan ilaashadaata.
Kulle waxaan jeclahay inaad aad uga bogateen heesaha iyo weli fanaaniinta da'da yar ee dhinacyadeeda fadhiya ee toddobaadkan barnaamijka ciidoodii ka imanaya waddanka Jarmalka. In haddaan kaga dhamadno heestaasi Safiya ee kulle horaan idinku sheego heestaasi lagu kala kici maayaan iri. In waxaan ku soo noqonayaa saaxiibkay Sacad Sarmaan. In Sacdow, intaanan heestaada heesaha aad noo haysaanan u gelin, in kolley magaca Sarmaan maxaa lagu bixiya saron kartaa bal anigii shacabka aan maanta wada wadaagno?
Horta Sarmaan fanku igu baxay, waa magac fanka igu baxay. Magacan hore u watay ma ahayn, ama dhallinyarnimadii kubaddii markii la ciyaari jiray ii baxay ma ahayn, laakiin fanku igu baxay. Waxaanay bixinin halkan aad uga salaamayo abwaana oo dalkii jooga. Marka Sarmaan adiga waa erey carbeed baan filaya, magac carbeed, laakiin Sarmaan Soomaalidu waxay u taqaanaa geedaha, geedaha ka mida baa Sarmaan loo yaqaanaa. Aduu ninkaasoo kula noqonaya, laakiin Sarmaan fanku igu baxay.
In waa tahay. In Sacdo, waxaa jira hees la yidhahdo Warda. In heestaasi kolley adiga shacabkan idin kala bixi doonaa, bal cidda muusigada iyo cidda erayada samaysay iyo weliba laxanka ayaan idin kala bixi doonaa, iyo weliba sababtii heestada loo sameeyey. Kolley heesaha qaar baa jacayl loo sameeyey, qaar baa qaar ay waxay wax dareen iyo kale magarasa ka hadlaysaa. In bal heestaasi Wardaan idin kala bixi doonaa adigiyo daawadayaasha.
Okay, waa mahadsantahay wallah. Bahalkii ka saara markaa codka ereyada waxaa yes.
Marka saa iftiinka u damo oo kala dheer.
Heesta waxaa sameeyey xaqka galabo.
Heestaasi Warda waxaa sameeyey abwaan aad u qaaliya oo Cabdisalaam Xaraga la dhaho. Kolley dareen bayna ku timiday, sida ereyada ka muuqatay heesta aad ku arki doontaan. Waa hees jacayla, run ahaantiina waa hees dareen gooniya leh, oo waa nin u warwaraya gabadhiisi ama saaxiibtiiba han idhaaho.
May ka maqanta markaa?
Marka waa gabadh ka maqan, maqnaashihii baa lagu kala maqan yahay adigoo kolley waayaha adduunka faraha badan leh. Marka xaalad kastoo ku suganta, hadday fiican tahay, hadday waacan tahay, hadday xun tahayba, wuu warwaraya, haddana ku warwara wardaay ya. Marka taasaan la wadaagnaa dhammaantiinna. Ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed.
Ku warwaray wardaay waxyaa gaayayo wadnahaad ku taa. Ku warwaray wardaay waxyaa gaayayo wadnahaad ku taa. Sida waqal daad walbahaar jacayl i waraabise. Sida waqal daad walbahaar jacayl i waraabise. Hawdiyo walwaal wajaladii wacnayd wadiyada togdheer walal meela dege.
Warday wadica shaqbaa iwalwaale. Wehelkii naftay wada dhala shadiyo wacadkeeni dhow. Wehelkii naftay wada dhala shadiyo wacadkeeni dhow. Hawdiyo walwaal wajaladii wacnayd wadiyada Togdheer walal meel dege. Hawdiyo walwaal wajaladii wacnayd wadiyada Togdheer walal meel dege.
Heesta Siman waxaa sameeyey Cabdirashiidow, abwaan qaali ah oo reer Kenya ah, Kenya ku nool Nairobi, Cabdirashiid Dhagajilo ay yiraahdaan. Laxanka waxaa sameeyey heesta anigaa sameeyey. Muusiga waxaa tumay ninay yiraahdaan Bulshaawi, Maxamed Bulshaawi. Heestan waxaa loogu talagalay gabar walaasheena oo ku nool Sweden, Siman la yiraahdo. Heesta waa codkana waa aniga.
Saxanaa hablahaygu sumadoodu wacana, suuradooda muuqiyo sifahooda dhaqankana suganaa habboona. Saxanaa hablahaygu sumadoodu wacana, suuradooda muuqiyo sifahooda dhaqankana suganaa habboona. Sinjigooda gobanimo edebtiyo subananta ilaa waasadkoodii sumcadoodu bilana, sumcadoodu bilana. Sinjigooda gobanimo edebtiyo subananta ilaa waasadkoodii sumcadoodu bilana, sumcadoodu bilana. Annataan ka socday dumarkaba kasayaday Soomaali weye, sad waxaa looga dhigay qurux asal gurine eebo eebo simanida simanida. Annataan ka socday dumarkaba kasayaday Soomaali weye, sad waxaa looga dhigay qurux asal gurine eebo eebo simanida simanida. Wasuleeqa daymada waa inaa sultaano sawracaa tilmaantiyo sinjigeeda waa gobi sadrigii dhex jiifta. Wasuleeqa daymada waa inaa sultaano sawracaa tilmaantiyo sinjigeeda waa gobi sadrigii dhex jiifta. Aragtima huwaasay maqal socodku wada saxan saxo udgooni sami caashaq weeye, sami caashaq weeye. Aragtima huwaasay maqal socodku wada saxan saxo udgooni sami caashaq weeye, sami caashaq weeye. Annataan ka socday dumarkaba Kasayaday Soomaali weyn, sad waxaa looga dhigay qurux asal gurine. Ebo ebo simanida simanida. Annataan ka socday dumarkaba kasayaday Soomaali weyn, sad waxaa looga dhigay qurux asal gurine. Ebo ebo simanida simanida.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii ciidda oo toddobaadkan idinka imanayay waddanka Jarmalka, in ay nagu martay fanaaniinta da'da yar leh ee waddanka Jarmalka jooga. Dhinacan haddaan ka bilaabo waa Sacad Sarmaan, dhinacanna waxaa fadhiya Asad Qarni oo weliba fanaaniinta aadka loo jecel yahay waddanka Jarmalka ay yihiin. In gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. In Sacdow iyo weli Asad Qarni, bal shacabka ayaan bal salaamaha ciddaad salaamaysaan halkani amba ciddaad u hambalyaynaysaan ciidda ayaan idin kala bixi doonaa. Bal adiga ugu horeyn.
Yes. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa kullu caam wa antum bilkhayr. Anoo kala qaadayn bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waan salaamayaa, faamiligayga, qaraabadayda, saaxiibaday yar iyo weyn waan salaamayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaana kugu horreysanayaa adigoo Cabdirashiid Caytaa saaxiib, Horn Cable TV, dhammaan shaqaalaheega, Haldoor News iyo dhammaan shaqaalaheyga, ugu horeeyo gudoomiyaha Mustafa Future, saaxiibkaas Qarni oo garabkayga fadhiya, wariyahana qaaliga waan salaamayaa Sakariye. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, caafimaadkooda ciida dhammaantiin. See you soon guys.
Waa tahay, aniguna ciid wanaagsan baan ku leenahay. In haye Asad, adigana.
Cabdirashiido, waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Listigu waa dheeryahay, laakiin waan soo gaabin doonaa. Waxaan rabaa inaan salaamo adigana Cabdirashiid ah, walaalkay Haldoor News Mustafa Future, walaalkay Zakariyo qeyb libaax ka qaatay barnaamijkan inuu hirgalo, Horn Cable sida wada dhan yihiin waa wada salaamaya iyaday shaqaalaheeda. Halkan waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan, inaan kaga faa'iidaysto dhowr abwaan inaan salaan halkan ugu diro. Abwaankayga qaaliga ah, walaalkay marna ah marna macalinkayga ah, Cabdiqani Asbaro, reer Dooxa ila ahaa. Waxaan salaamayaa fanaankayga qaaliga Sacad Sarmaan oo halkan ila jooga. Sidoo kale Cumar Dabjaceyl, fanaankayga walaalkay Cabdirashiid King Rashuud. Sidoo kale waxaan salaamaya walaalkay Maxamed Cabdi Colow, mataankayga Cabdimuncim aan salaamaya, Maxamed Aadan, Cabdimaalik. Dadka ma soo koobi karo. Fanaaniinta qaaliga waan salaamaya, saaxiibkayga qaaliga Nimcaanaan salaamaya. Kulli si wada dhan yihiin waan mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtana waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisana ku gaara bashbashi barwaaqo.
Waa tahay, inta waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii ciidda oo idinka imanaya waddanka Jarmalka oo ay toddobaadkan martidu inagu hayeen Sacad Sarmaan iyo weliba Asad Qarni oo fanaaniinta aadka loo jecel yahay waddanka Jarmalka. Waa filan qaadistii weliba editorkii Mustafa Future, iyo weliba waxaa nagala qayb qaatay saaxiibkay wariye Sakariye Jaylaani oo isaguna waddanka Jarmalka ku sugan, iyo anigu Cabdirashiid Caynta.
Sida ubax ubax, sida ubax baxo carfiyo udgoon, amdoogliyo qalbiyaale ku yaal, qalbiyaale ku yaal. Sida ubax ubax, sida ubax baxo carfiyo udgoon, amdoogliyo qalbiyaale ku yaal, qalbiyaale ku yaal. Ixtiraamka iyo edabiyo akhlaaq, edabiyo akhlaaq, asalkiyo hidaha isir ubaatihi, Hidaa astarkubaatihi. Ixtiraamka iyo edabiyo akhlaaq, asalkiyo hidaa astarkubaatihi, asalkiyo hidaa astarkubaatihi. Ilwad quruxsan, ilwad quruxsanay ku ishaartayo, wanku aamine walaliyogo. Ilwad quruxsan, ilwad quruxsanay ku ishaartayo, wanku aamine walaliyogo. Aramida mida aramidan jacayl arxaniga noqo, aqaliyo aroos kale ila wadaag, ilwad ila wadaag. Aramida mida aramidan jacayl arxaniga noqo, aqaliyo aroos kale ila wadaag, ilwad ila wadaag. Nafku eegatoon ku ilaawi karin, ku ilaawi karin, urkutaaladiyo kugu dhibto, urkutaaladiyo kugu dhibto. Nafku eegatoon ku ilaawi karin, urkutaaladiyo kugu dhibto, urkutaaladiyo kugu dhibtay. Ilwad quruxsan, ilwad quruxsanay ku ishaartayo, wanku aamine walaliyogo. Ilwad quruxsan, ilwad quruxsanay ku ishaartayo, wanku